Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan islamarkaana sawirkeeda halka ka muuqdo. Gabadhan waa gabar fanaanad ah, waxayna kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Xiis Xarago. Xiis maxaa ku dhacay? Maxay tahay waxyaalaha islamarkaana baraha bulshada ay dadka la wadaagayso? Muxuuse yahay diinta islamarkaana ay ku leedahay madaxweynaha sharafta badan ee dowlad deegaanka Soomaalida? Waa qada dhigi doonaa, balse aan ku hormaro muuqaal islamarkaana ay leedahay Xiis iyo waxyaalaha islamarkaana ay ka sheekeynayso oo adiga kaa yaabin doono.
Dowladdan xiiradha iga oysiin karto inaan ka oysiiyo mooyaane, kufurtu bilaahi inayna iga oysiin karin. Aniga igama oysiin karaan. Aniga ooyin waan kala dheernahay, waan kala dheernahay aniga ooyini. Dowladna uma ooyin, ninna igama oysiinin, askarna aniga igama oysiinin. Waa lay xidhay, maan ooyo? 4 cishaan xidhnaayo, maan ooyo? Ana ooyan maan soo dhigo? Haye, 4 beri baan xidhnaa, maalinkii shanaad baa laysoo daayay oo weliba xaqdara laygu xidhay. Anaa social mediahayga iskale, cidtaan rabaan soo dhigay, ma iyagaan uga amar qaadanaya anigu? Ood maalin kasta tiraadaan Xiise timaado walaalkeed inaan sii dayna haddaad rabtaan, oo odayaashii markay nii yimaadaan iyo dadkii Xiis ha timaado, aniga madi shiidanaysaan walaal? Madi cabaysaan? Ma qaraad iga dhiganaysaan walaal? Nima soo socdo walaal, mayni doonayo walaal, kuuma imanayo walaal, kuma rabo, kuuma imanayo. Waxba kalba qof haysoo dirin, kuuma imanayo walaal, mana kuu soo socdo. Waxba kalba qof haysoo. Xiis markay timaado markaas heshiino, markay maxaa la dhahaa raaligelin bixiso, markay tiraahdo dowladdu waa dowladaydii, markay tiraahdo dowladda kama kaftamo, baan walaalkeed soo daynaynaa. Ma waxaasaa dowladda teenageka dulminaysa? Ma waxaasaa dowladda? War dulmiga Ilaahay baa iska xaaraantinimeeyey. Aniga waan kaaga soo tegay magaalada walaal, adaana madaxweyne ka ah, cid kalena aniga isma hayno. Adigaana isoo doontay, adaan kaa joogi waayey. Adaa kolba markii 2 wiig la jooga laba qabaa laii soo dirayay. Haye, dowladdii Cabdi weli maan taageersan tahay weli? Dowlad waar dowladdii Cabdi way tagtay walaal, dowlad madaxweyne u ahaa uu tegay Cabdi walaal, ilow. Xiis markay timaado ay raaligelin bixiso, ay raaligelin bixiso, ay tiraa madaxweynuhu waa madaxweynahayga walaal, dayn baaban kugu leeyahay, dhowr heesood aan kuu qaaday baabad lacagteedii siin walaal. Walaal, dayn baaban kugu leeyahay, xisbigaaga dayn baaban ku leeyahay, waa madaxweynaha keliya dayn ku leeyahay haddana ay haysto walaal. Ka warrama, wallaahi been ma sheegay, waan soo qabaa, wallaahi dayn baan ku leeyahay, laba jeer oo meel uga heystay lacagtaydi baan ku leeyahay walaal. Markaasu haddana i soo eriyado walaalkayga xidhay. Raaligelin bixiyo ila heshii, kolba qof ii soo diri, raaligelin ha bixiso, dowladdu ay ku khaldantay. Maalinkaan ooyayeen walaalkay u ooyayna Nairobi buu joogay, aniga madaxweyne dhan.
Okay, gabadhan oo fanaanad ah, Xiis Xarago la yiraahdo, ayaa muuqaalkeedii saacadihii kasoo gudubin wuxuu noqday trending. Geyga Soomaaliyeedna si weyn ayaa looga hadal hayaa. Muuqaalkan waxyaalaha trending ka dhigay ama maanta dadka Soomaaliyeed ay u hadal hayaan waxa weeyaan, gabadhan hadaladii isticmaalaysa waxay kusoo dartay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee aan diin ku yeesho. Macnaha waxay ula jeedaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Cagjar, ayaan diin ku leeyahay. Bal diintaas iyo waxay tahay waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah inaan ka hadlo. Inta badan waxaa arkayay dhalinyarta reactionka bixinayaan ee YouTube-leyda ah iyo TikTok-leyda ah, qaarkood gabadhan bay taageerayeen, laakiin gabadhan ma jirto sabab islamarkaan lagu taageero. Gabadhan waxay ku qasban tahay, waxaa qasab ku ah, ayada ma ahane, iyada iyo inta lamidka waxay ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan sharciga dowladnimo ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Waa qasab. Xiis xag markii loo eego, waa markaa runta ka hadalnee, waxay maanta la qaylinayso ma ahan xuquuq iyadu ka maqan. Inay maanta madaxweynaha dhahdaa diin baan ku leeyahay, xuquuq ka maqan ma ahane, ee waxay rabtaa social mediaheeda si gaar ah aala TikTok inay ku kala kacsato kelix ah, in la daawado, views bay sidaa u sameynaysaa. Sababtan waxa weeyaan, gabadhan walaalkeed waa la xiray, waa sax. Ma ogtihiin gabadhan walaalkeed waxyaalaha lagu xiray? Gabadhan walaalkeed wuxuu ka tirsanaa magaalada Jigjiga dhalinyar ka aas-aasan oo tuugo ah oo habeenkii telefoonada dadka qaataan buu qeyb ka ahaa. Walaalkeed gabadhan tuug buu ahaa. Markaan runta ka hadalno, dhalinyartii dowladda si gaara laamaha ammaanka ay la dagaalamayeen ayayna qeyb uu ka ahaa. Xag markii loo eegana, habeenkii la qabanayey waxay isku dayeen nin askari ah inay qori ka qaataan. Walaalkeed horta heerkaasuu gaaray, meeshaasuu gaaray. Waxaan rabna marka waxaa wey inaan ka hadalno Ayna qurux badan tahay in la sheego waxa weeyaan, gabadhan waxyaalo badan oo qalad bay sheegtay. Dowlad deegaanka waad ku noolaan kartaa, dadka fanaaniinta ku nool baana qayb ka tahay, laakiin fanaaniintaasi edab bay dowlad deegaan ku joogaan, dowladoodana u hoggaansamayeen. Waxaa soo qaadatay sawirkii madaxweyne Cabdi. Cabdi waa nin wax ratara waxna gooyo, wuxuu qabtayna wax la arkayo, wuxuu gooyena wax la arkayo. Haba badnaato waxa islamarkaana uu gooyey. Dad tiro badan waa uu dhibaateeyey, dad tiro badan waa uu nooleeyey, waxbuu u qabtay. Taa marka micnaheedu ma ahan adigoo Mustafa u joodo inaad dhahdaa Cabdi waan sawirkii soo qaadanaya. Maxay maanta ku kala bedelan yihiin Cabdi iyo Mustafe? Waa hal reer, qabiil markay noqoto waa hal reer, laakiin laba shaksi bay kala ahaayeen. Soo marka jooji dhibaatays markaan aawad yaa lagu qusquslin, ban yaa lagu sheegin. Dowladda ama xukuumadda haatan dowlad deegaan ka arrimiso awood buuxda waxay u leedahay magaalada Muqdisho inay kaasoo kaxaystaan. Waa haddii adiga kuu joodo, laakiin kuuma joodo. Adiga unbaa un dagaal iska jecel, adiga unbaa waxaa rabta attention ma ushii. Dowladda adiga kuma joodo. Adigu ma siyaasiyad baa tahay? Adigu ma gabar xildhibaanad baa tahay ama wasiirad baa tahay? Adigu ma dowlad kaloo la dagaalamaad? Maxaa tahay adiga? Waxaa tahay gabar yar oo ayadoo la qabo Daar Cabdulla Calis oo gacmaha jijiidanaya magaalada Muqdisho, gabadha coodka lee keenaya baa tahay. Waan ka xumahay ereyada noocaas inaan ku isticmaalo, igama geyst, gabar walaashii baa tahay, dhaqan iyo caado midna uma lihi, laakiin adin baa wax kuu fahansiinaya. Moogtahay qofba waxuu ku fahmaaya. Ninkaas madaxweynaha ah ee aad ku dhegan tahay faraas kaga qaad, maxaa kugu dhejiyey? Dowladdaa waa dowladdaadii, cid maanta Jigjigi kaala ma lahan ama qeybaha kale kala duwanaya islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha artay magaalada artaa tegi kartaa. Maanta haddii aad tagto cid wax kugu falaysa ma jirto. Haddii laakiin dowladda aad godob ka gasho, haddii laakiin aad u hogaansami waaso sharciga dowladnimo ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, waa lagu xirayaa. Dadka adiga kula midka ana hal kelgiyaa lagu geynayaa. Imis maanta gabdhooda dowlad deegaanka soo jooda maanta xiran, dhaqan xun u xiran, khalad ay sameeyeen u xiran. Ma kuwaas adiga ka sharaf fiican tahay? Ma ka ab fiican tahay? Kama aficnid. Sharcigaas inaa ogaansataa la rabaa. Madaxweynahana cayda ka daa. Madaxweynaha markaa hees u qaadaysa, yaa ku dhahay hees u qaad? Yaa adiga ku yeerti? Soo adiga lamaa jeclaanin dee shalay garashadaa shalay u qaada lahow. Laakiin madaxweynaha deen ku leeyahay iyo waa madax yaa kaa siinay lacagtaa ku leedahay. Soo marka inaa edab yeelataa oo isdejisaa aada muhiim u tahay. Dadka islamarkaana caanaysa waa dad madax ah, waa dad siyaasiyiin ah, dadkaas caay ma geeyaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxiib yaalla, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.